Waxaa maanta kasoo degatay eelaboorka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho fanaanada caanka ah ee Raxiime Mahdi Abuukar, oo kamid ah fanaaniinta sida caanka looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya, kuna luuqeysa heesaha Soomaaliga. Fanaanada oo muddo ku sugnayd qurbaha ayaa hadda waxay ku sababtay imaantiga Muqdisho inay ehelkeeda la qaybsato nabada ka jirta caasimada dalka Soomaaliya. Fanaanada oo marka ay kasoo degatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay booqasho ku tagtay taalada xusuusta mudan ee Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa waxay warbaahinta uga warbixisay sida ay u aragto ififaalaha nabadeed ee ka jira caasimada dalka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta after 23 years kasoo degto Muqdisho. Maasha Allah, waa nabad. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana jecelahay inaan wax badan kasii arko, insha Allah, hadduu Ilaah yiraa.
Fanaanada caanka ee Raxiime Mahdi ayaa waxay qayb ka noqonaysaa fanaaniinta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana la ogeyn imaashiyaha fanaanada iyo waxay shacabka usoo bandhigi doonto. Waxayse fanaanada qayb ka noqonaysaa fanaaniinta dib ugu soo laabanaya caasimada dalka Soomaaliya. Hoos Cabdulaahi Nuur.